Dadka waxay ay kaa aaminsan yihiin adiga inaad ka ganacsato jirkaaga amaba hoteelada aad ugu tagta ragga si aad lacag ugu soo qaadato. Maxaa ka jira? Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtida qaaliga, waa idin salaamay dal iyo dibad meeshaad naga daawanaysaanba. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay, wuuna ka xiisad iyo xamaasad badan yahay. Maanta agaarkayga wax jooga malahan, challenge-na ma sameynaayo. Waxaa si toos ah aad u daawanaysaan Queen Qaawan oo ah boqoradda haweenka. Caawa iyada ashabaqa kusoo dhacda. Waxaan rabaa in aan weydiiyo dhowr su-aal. Inta aanan su-aasha gudagelin, marka hore waxaan rabaa codkeeda hallaasiga ah inaad ila dhegaystaan si aad muuqaalkeeda aad ugu raaxaystaan. Queen, soo dhow.
Oh, Baba J, waa ku salaamay. Yaa all way ka siisan queen waaye, the queen of the queens, Mrs. Qaawan. Baba J, seetaan fiican tahay?
Another level. Soodkaaga aad buu u macaan badan yahay, aad baan kugu fiicanahay, jawigu wuu degan yahay, maasha Allah.
Thank you.
Diyaar ma u tahay in aan ku weydiiyo dhowr su'aal oo ku saabsan adiga noloshaada, dadweynahana qalbiyadooda ka dhex guuxayo?
Ma iga qalaysid, walaalkayo? Maxaa waay, waa igu soo degdegosaye. Bal ha isakii weydii waayahe.
Waan jeclaystay in aan ku weydiiyo. Way adag tahay in adiga qof contactigaaga uu helo oo kula soo xiriiro, maxaa yeele adigaaba agagaarkaaga ay joogaan security aad u fara badan, si fiican ku ilaalinayo. Saas tahayna waan kasoo dhex baxay, adigaana si toos ku helay.
Aad iyo aad.
Haddaba su-aasha koowaad u diyaar garow.
Iyo aad. Okay.
Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: Qaawan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Ooh, su-aasha waa ka helay. Qaawan.
Amaba maxaad ku micnay lahayd?
Okay, Qaawan waa naag fariida, Qaawan waa naag kartile, Qaawan waa naag maskax badan, Qaawan waa naag caqligeeda ku socota, Qaawan waa naag qalbi wanaagsan, Qaawan waa naag kuu heelinaysa hadday geeri noqoto iyo hadday labada nolol noqotoba. So Qaawan is everything.
Waayahay, su-aasha koowaad si qurux badan baad ugu jawaabtay. Haddaba midda labaad u diyaar garow.
Okay.
OnlyFans muxuu yahay? Dad badan oon ka siinin ayaa jiraan. Waxaan rabaa dadkaasoo dhan inaad u bayaaniso amaba aad u caddayso.
Horta OnlyFans waxaa waaye shirkad. Shirkadaasito waxaa laga leeyahay wadamadanito gaalada. Bataasito uma sii gudagalayna. Waxaa rabaa inaan bes keliyaata u sheego dadka OnlyFans wuxuu yahay. OnlyFans waxaa waaye meel oo aad lacag ka samaynaysid, taas oo ah muuqaal keliyaata oon ahayn wax laysla kulmaayo iyo wax lays arkaayo iyo wax lays taabanayo, labada midna. Just waxaa waaye waa muuqaal bes.
Waayahay, haddaba waxaan ku weydiinayaa su-aasha saddexaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: Dadka waxay ay kaa aaminsan yihiin adiga inaad ka ganacsato jirkaaga amaba hoteelada aad ugu tagta ragga si aad lacag ugu soo qaadato. Maxaa ka jira?
Su-aal funny waaye, laakiin waa kaaga jawaaba, si daacadan waa kaaga jawaabaya aniga.
Waayahay.
Queen Qaawan, su-aashanayt waxay soo gelaysaa su-aashii aad haddaa i weydiisay. Ani haddaan Queen Qaawan ahay, waxaan haystaa OnlyFans.
Si fiican.
OnlyFans aan kusoo sharaxay hadaaya ma ahan meel oo aad dadka inaad u tagto aad la soo kulmayso ood arkayso. No, aniga waxaan ahay OnlyFans girl. OnlyFans girl macnaheeduna waxaa waaye weligayga inaa baxay oon hotel aaday, nin inaa u tagay, isoo taataabtay, lacag ka soo qaatay ma jirto. Waa been waaye, because OnlyFans waxa waaye waxay ku kooban tahay waa internetka. Ani hadda si ii fiiriso, waxaaba ahayba cyber hoe, sharmuutooyinka oo maxaa la dhahaa internetka, sharmuuto oo la taaban karo ama loo dhawaan karo labada mid ma ihi.
Waayahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad igaga jawaabtay su-aasha saddexaad. Haddaba waxaan ku weydiinayaa su-aasha afraad. Waxaan aaminsannahay amaba aan maqalnay amaba dadkao dhan ay ogyihiin in lagaa qaatay cunugaaga. Sababta ka dambeysay ma noo sharaxi kartaa adigoo raalli ah?
Ha, horta number one, cunugayga lagama qaadin, anigaba aabihii siiyey. Because sometimes waxaad ogaata, mataqaanaa, inaad wax aanad samayn karin haddaad dhahdo ma samayn karo, ceeb maha, mogtahay? So cunugayga waa koriyey ilaa 4 sano intuu ahay.
Si fiican.
Aniga kangaroo ma ihi. Kangarooga waxaa loogu talagalay meel oo ay alaabta ku qaadato, ma cilmaheeda ku qaadato inay haysato. So ani waxaa diiday, maaragta, ninka ilmaha dhalayna inuu xaragoodo, anigana aan cunugii keligay koriyo. So cunuga ana aabihii siiyey.
Si fiican.
Mas-uuliyaddana ma qaadi karin, ma qaadi karin ma dhihi karo, laakiin waxaa ka baqay inaan noqon waayo hooyo perfect ah oo fiican oo cunugayga mutaystay. So saas darteed anaa cunugayga siiya aabihiis.
Cunugaaga hadda waa imise jir?
6 sano jira cunugayga.
Ma laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato OnlyFanskan haddii uu weynaado?
Anaa horta waxaan kuu sheegaya, mataqaana Baabajeeyo, qof kasta nolosha asaa iskale. Cunugayga iyo nolosheeda wax iskaga xiran haba yaraatee ma lahan.
Si fiican.
Adduunka saan ma ahaanay, adduunku isbedeli doonaa, haba isbedele. Ee isbedelkan ka wadaa waxaa ma ahan like inuu soo kici doono oo Queen Qaawan qof kale noqon doonto. No, aniga qofkaan ahay waa ahay.
Asigu qofku yahayna wuxuu noqon doonaa mid uu la kori doono. So haddii ay noqoto su-aashaad weydiisay, waxaa waaye, cunugaaga ma saameyn doontaa OnlyFanska aan aniga ku jiraay? I don't think so.
Si fiican.
Because cunugayga nolol kalu yeelanaya, because cunugayga qof kaluu noqonaya, because cunugayga adduunka ku koraya. So yaa ma la dhihi doonaa hooyada OnlyFans ay haysata? Of course, why not? Because dadka ma aamusaan. Ba inay saamayso oo noloshiisa ay wax u geyso, ma aaminsan, ma rumaysnaani.
Si fiican.
Maybe hadduu Soomaaliya joogi, ha ba hadda no.
Si fiican. Waayahay, su-aashan kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, dad badan oo waxaan aragnay adiga kugu dhegan, waxyaabo badan kaa sheegayo, intaad meel usoo fadhiisatay adigoo wax ka sheegayo amaba u jawaabayo maanan arkin. Maxaad ka leedahay midaas?
Horta Baabajey, waxaa waaye, mataqaana, walaalkayow, dadku waxa ay kaa sheegayaan adiga shaqadaada maaha.
Si fiican.
Dadku bini aadan waaye. Haddaad masaajid gasho waxaa lagaa sheegaa, haddaad aniga camal tahay waxbaa lagaa sheegaa, haddaa qofta qof kale tahay waxbaa lagaa sheegaa, because bini aadan waxaa waaye waxa aad samayso kuma qancayaan. Sida aad u nooshahay dad badan baa kaaga soo horjeedsanaya. Dadka oo badanka kaa soo horjeedsanayaana waxaa waaye dadka oo noloshooda meel u saameyn kari waaye. So maanta dhan inaan meel soo fadhiisto kuma daali karo oo ma maanta dhan kuma fikiri karo, ma dhihi karo qofkaanito muxuu saas yidhi. Sababta waxaa waaye, haddaanan rabin in layga hadlo nambaro social media waa iska dhaafaa, because sababta oo aad caan u noqonayso eed u rabto inaad caan noqoto, dadku ku bartaan, waxaa waaye in lagu hadal hayo. The more lagu hadal hayo, the more ay adiga faa'iida kuu tahay.
Si fiican.
So ani basically dadku waxay iga sheegayaan ima dhibto, because ma kala jecli, shaqadeeda maaha, shaqadeeda maaha waxaasito. So there's no way inaan meel usoo fadhiisto aan u jawaabaya, lagama yaabo ani.
Aamusnaanta waa hubka ugu culus oo biniaadamka loo adeegsado. Waan ku qancay su-aashaada aan ku weydiiyey jawaabteeda. Middan waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan aragnay amaba aan aaminsannahay lacagta adiga kusoo gasho meesha ay kaa soo gasho. Dad badan oo masaakiin ah adigoo caawinayna waan aragnay. Marka biniaadanimadaas ma wax qalbigaaga ka imaadaya mise waa mid aad bulshada oo keliya aad ku kasbanayso in aad ka hesho jeceel amaba qaabka ay u fikiraya in aad bedesho?
Horta wallaahi I think waxaan ahay qofka keliya ee Soomaaliya een kala jeclayn Soomaalidu waxay ka sheegayso. Qofka keliya een haddii la ammaano iyo haddii la caayo aan kala jeclayn baan ahay. Weligeyna intaa social mediaha imaaday ma dhihin qofkaasan waxaa siiyey. Sababtuna waxaa waaye, mataqaanaa, because waxaa la dhahay sadaqaduba mar inta aan la sheegin bay sadaqad noqotaa. Haddii aad sheegto sadaqad kuma noqonayso. Waa arkay a lot of people ay dhahayaan lacagtaada xaaraan waaye, qof ma siin kartid, sidan ma dhihi kartid. Lacagta dadka Yurub jooga oo dhanba xaaraan waaye. Cayr haddaa qaadato iska lacagta oo cashuurta aniga camalaa layga soo jaraa, so lacagtaada xaaraan waaye qasab. Haddii aad ka shaqayso meelaha dadka waaweyn, cawrada nimanka iyo cawrada naagaha maxaan dhahdaa, aa dhaqdaa. So waxaa waaye, mataqaanaa, Ilaahay iyo adiga wax idinka dhexaynaya gooni waaye. Bini aadamku waxay kaa sheegeen gooni waaye. Ba aniga markaan qof caawinaayo igamaahan ha lagaa sheeg sheego, just waxay iga tahay bini aadamtinimo iyo naxariis Ilaa qalbigayga ku dhaliyay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa dad badan in ay ku qanceen su-aasha aan ku weydiiyey jawaabta aad ka bixisay. Waxaa jirtay hees adiga aad isku duubtay uu leeyahay fanaanka weyne Cawaale Aadan, copyright lagaaga xiray. Marka ma noo sharaxi kartaa sababta adiga keliya copyright lagaaga xiray, dadkoo dhan isku soo duubayna aan copyright looga xirin?
Walaahi ma ogaan kari, because waan aniga horta waa la yaabay, because heestaasito 6 sano YouTube-ka ku jirtaa. Hadda ka hora intaan TikTok ah kasoo sameeyey dadka dhan waxay dhahayaan, ha beena sheegaysaa, Cawaale fanaan caana waaye. Of course Cawaale fanaan caana waaye. Of course Cawaale waxaa waaye ninka oo heesiisa ugu badan la dhegeysto maanta. Laakiin aniga heestaasito haddaa adiga fiirso xataa milyan ma gaadho. So heestaanito 24 hours waa dhegeysan jiray, waa jeclaay. So maalin maalmaha kamid a markii ay 1da Luuliya soo dhaweyd ayaa waxaas ku duubay videoga. Adiga markay ku jirtay 6-7 maalmood waxaa laygu dhahay qofkii oo heestan lahaa ayaa ku qabsaday, so heesta waa ka saarayna. Haddaa xataa fiiriso heesta kuma jirto, maxaa la dhahdaa, videogeyga. Ba waxaan u malaynaa hadda kahor naagtiisa wax ka sheega u malaynaa, waxna kama sheegin. Basically waxaa dhahay, maxaa ku daba dhigaa dha adigoo haddaa Xamar aaday, maxaa ciyaalkii riiska ku daba dhigay? Naag fanaanad weynaa tahay, maxaa la dhahdaa, positionkaaga garo. So maybe ayadaba ayaga isaga igu dirtay, ma ogi, waa laygu qabsaday. Ba hadduu fiirsanayo waa ogahay, maybe Cawaalo waa fiirsan doona, waaba ogahay inuu fiirsan doonaba. Waxaa rabaa Cawaalo Fan weynaa ku ahay, waxaan ahay fankaaga number one.
Si fiican.
Heesahaagana waa jeclay, waa dhegeysan jiray. Ba maanta laga bilaabo fankaaga waa ka baxay, inkastayna waxna ku yeelayn, waxna kaa jaraynin. Ba waxa aad samaysay inay adiga le wax la-aan kuu tahay waaye, because heestayda aniga heestaada camal markaa adiga soo geli, mataqaana, 3000 oo qof isku soo duubtay, waana la baxday. Hadda cid heestaada garanaysa ma laha, boqol sii baran lahayd.
Waayahay.
Queen, dadka waxay ka aaminsan yihiin adiga in aad tahay qof aanan ka gambanin runta, oo markii ay aragto wax qaldan inta soo fadhiisato fikradeeda kaga aadan kaga hadasho. Ma wax adiga oo dad ay kuu sheegaan ayaad inta la soo fadhiisato ka hadashaa, mise wax adiga niyadaada ku jiro oo aadan runta ugu gambanaynin ayaad inta usoo fadhiisato wax ka sheegtaa? Waxaan aragnaa inta badan adigoo TikTok live soo galaayo, meelal badan dadkana ay ku daawanayaan, in badan ay kugu xiran yihiin, ku dhahayaan runtaad ka hadashaa, hadal lama gambatid. Marka taas wax ma nooga sharxi kartaa?
Ha, because waa kaaga sharixi karaa. Horta maxaan dhahdaa, ani marka hadlaayo hadalkaygaa baskaasaba xaqdarro ma jecli. Soomaalidu waxay jecel yihiin waxay Dadaboolaan, ay sonkor ku daraan, ay xawaasheeyaan, oy qariyaan, because qof kasta wuxuu ka cabsanaa qofka kale wuxuu dhihi lahay.
Si fiican.
Ani hadda kuy qaawanahay aronkeer dadku waxay dhahaayeen ama waxaad iga sheegayso ba waxaan jeclahay always. Aniga dadka markay dhahaan runaa sheegaysa waa la yaaba, because it's not like inaan run sheegaayo, maskaxdayda le ka hadlaa. Markaan arko wax, haddaan waxaasita ku qanci waayo, haddii aan waxaasita aan ka heli waayo, muhiim waxaa igu ah oo maskaxdayda muhiim ku ah inaan fikradayda ka dhiibto. I know a lot of people waxaa jira inacban, because waxay igu nacban yihiin wax kale maahan.
Aad iyo aad.
Waxay rabaan 24 hours, waxay dhahaan Queen Qaawane dadka maxaa kuu geeyay? It's not like inaan qof wax ka sheegayo. Haddaa rabtid inaan lagu hadal qaadin, haddaa rabtid inaan waxba lagaa sheegin, social media iskaga tag, because caanimada dhanan lagu sheegaya waa hadal hayn. Haddii aad rabtid fikradaada fikrad inaan fikradaada laga soo horjeedsanin, ee dabaalaa tahay ama dictator aa tahay, labadaas mid ay noqoneen.
Aad iyo Okay, waan soo gabagabeynaya barnaamijka. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxa ay tahay aanan kusoo xiraayo, waxaan rabaa si daacadnimo inaad nooga jawaabto su-aashaan. Inta badan aan ku weydiinana si daacadnimo baad noogu sheegtay, sidaad hore u sheegtay inaad wax qarin doonin, mana kugu naqaana wax qariska ah. Waxaa tahay gabar run sheeg ah.
Kuwii qabanaa baleyn haaba.
Ma laga yaabaa in aad ma laga yaabaa in aad guursato nin Soomaali ah?
Acuudu billahi min ashaytaan rajim, walaa xawla walaa quwwata illa billahi alcali alcadiim. Ila rabbigoodan kaa magan galay. Faarax, no. Faarax may.
Bas, intaas noogu ekey, hasii faahfaahinin, intaas noogu ekey.
No.
Anaga waa ka mid nahay marka.
Waa ogahay, laakiin adiga walaalkay tahay, laakiin waxaa kuu sheegay mataqaana, ani Faarax rajo kama qabi. Ma rabi inaan guursado, ma rabi inaan shukaansado, ma rabi inay Faarax wax ii galaan, because no.
Si fiican.
No. Waxa iigu waa ogtahay, hataa sii sharaxa hadda dad badana xanaaqi doonaan ba, wixii xanaaqaya xanaaqaan.
Si fiican.
Babaabaji, waa ku mahadsan tahay su-aalahaaga aad weydiisay, ma fahantay? Waa ku mahadsan tahay waqti inay la qaadatay.
Si fiican.
I hope inaa su-aalaha weydiisay aan kaaga jawaabay.
Masha Allah.
Haddii aa wax kala rabtina sii weydiisana, I'm here for you, waa sii socon kartaa.
Maya, inta aan soo qortay oon ku weydiiyey waad igu sharaftay, waad igaga jawaabtay. Ilamahan qof kale inaad ka yeeli lahayd, balse intaad i sharaftay in lamid ah Allah ku sharfo.
No. Qof kale waxaan dhihi lahaa, ma kuu sheegaa?
Waxaa tahay gabar.
Waxaan dhihi lahaa waa interview ga qaad, aniga Beyonce baan ahay, bax.
Anigii asxaabteeda waan ku mahadcelinaynaa. Waxaan ku bixiyey Mrs Runsheeg ayaan ku bixiyey. Asxaabteeda qaaliga ah, waad aragteen, gabadhan waa dhalcadeey. Waxaa la dhahaa dhalcadeey qofka qalbiga ka hadlo oo aan qarinin runta waxa ay tahay, aanan ku gambanin beenta aan ishordhigno mar walba, annagoo jecel inaan ka gambano waxyaabaha runta ah. Queen, aad baan kugu mahadcelinayaa. Aniga waxaan kuu bixisaday ama waxaan kugu wicin anigii asxaabteeda ahaa.
Team Baba J waa idin salaamay.
Aad iyo aad. Barnaamij noocan oo kale inta ku kulmi doona, asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leenahay habeenka idin wacnaada, qofkay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Queen, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku mahadcelinayaa. Nolow.
Sidoo kale walaalkay, ciao.